Shirkadda socdaalka dadka iyo alaabada ee Sahal oo dhowaan laga daafuray Somaliland ayaa wax si habsamiya ay howleega shaqo ay uga socdaan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyagoo markaasi ay bulshada Boorame ay shirkadda socdaalka dadka iyo alaabada ee Sahal ay si weyn u soo dhoweeyeen, isla markaasina u qushuucay adeegyada markaasi ay bixiso shirkadaasi Sahal. Haddaba subaxnimadii hore ee saaka ayaa wuxuu telefishinka Star uu booqasho uu ku tegay xafiiska Boorame shirkadda socdaalka dadka iyo alaabada ee Sahal, iyadoo markaasi aan u kuurgalaynay adeegyada ay shirkadda Sahal ay u hayso dadweynaha Boorama. Muddadii aan xafiiska shirkadda socdaalka dadkii alaabada ee Sahal ee Boorama aan ku sugnaa ayaa waxay indhahaygu ay qabanayay rakaab badan oo markaasi doonayay inay u socdaalaan caasimada Somaliland Hargeysa, oo markaasi goobtaasi diyaar ku ahaa. Mid ka mid a dadkii rakaabka ee raacayay baabuurka shirkadda socdaalka dadkii alaabada ee Sahal ayaa waxa uu iga warbixiyey sida ugu qanacsan yahay adeegyada shirkadda ay bixiso iyo waxyaabaha xasuusta ku reebay ee uu kala kulmay shirkadda Sahal, waxuuna yidhi:
Anigoo ah macmiisha ka tirsan shirkadda Sahal, shirkadda Sahal waxay noo soo bandhigtay adeeg aada u qiimo badan oo u sahlay dadweynaha inay isaga gooshaan caasimadda iyo gobollada waddanka oo dhan. Gawaadhida ay leedahay waa gawaadhi la jaan qaadaysa wakhtiga casriga imika lagu joogo. Wakhtiga bixitaanka, tegitaanku waa xilligii loogu talagalay oo wakhti daahitaana ma leh. Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee kala kulmay shirkadda Sahal Transportation Logistics waxa weeye, kursi kastoo ka mid a waxa uu leeyahay safety belt oo nabadgelyada qofka securitygiisa ilaalinaya, iyo AC-ga oo aan kala go' lahayn ilaa iyo markaad ka tegeysa ilaa markaad korayso, labada waqti inta udhexaysa, iyo soo dhoweyn wanaagsan oo shaqaalaha iyo darwaliinta iyo shaqaalaha shirkadda u shaqeeya intaba. Waxyaabahaasa aad loo dhiirigeliyay inaan shirkadda u noqono macmiil rasmi ah.
Cabdiraxmaan Xuseen Wacays oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska Boorama ee shirkadda socdaalka dadkii alaabada ee Sahal ayaa isagna wuxuu dhankiisa ka warbixiyey adeegyada ay bixiyaan, isla markaasina bulshada Boorama ugu baaqay inay ku safraan baabuurta shirkadda socdaalka dadkii alaabada ee Sahal.
Halkan aan maanta joognaa waa Sahal Transport and Logistics, waa xarunta socdaalka dadka iyo alaabaha, taasoo aad uga barateen adeeg hufan inay uga fuliso. Shirkaddan dhowaan ayaa xadhigga laga jaray, laakiin xaggiinan ahaan hadda waxay bilownay shaqada 21-kii bisha, taasoo aad hadda aragto sida ay u socoto iyo saansaanteeda inay si fiican u socoto, suuqan u soo gashay. Kabacdi waxaa dhacday shirkaddan Sahal Transport and Logistics adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah dadka iyo alaabaha. Dadka oo ay service badan u fuliso, sida gawaadhidu way ka duwan yihiin gawaadhidii hore. Gawaadhidu waxay leeyihiin AC qaboojiyo. Haddaad kursiga ugu horreeya joogto iyo haddaad ka ugu dambeeya fadhido, waa just the same, labadaba si fiican baad u raaxaysanaysaa. Nambarkii baska loogu talagalayna wuu yaraado. Xaggii 17 baska lagaga raaci jiray, 12 qof baa lagaga raacaya, xaggii 17 qof lagaga raacayay. Marka cidhiidhi male, kulayl male. Haddaba xafiiskani Sahal Transport and Logistics waxaa lagaaga furay magaalada Boorama, khaasatan Cape Town Hotel qeybtiisa hoose. Marka Sahal Transport and Logistics waxa uu jadwalaysan yahay jadwal Rabadaan iyo jadwalka kale. Rabadaan ahaan wuxuu baxaa two, laba jeer bay baxaan, two shifts bay galaan basasku. Mid waa 10 o'clock, midna waa 4 past 30. Mid waa 10-ka oo biiru baxaa, midna afartiyo barhka. Laakiin jadwalka bacda Rabadaan waxaa loo bedelaa four, afar bas baa baxaya, four shifts bay galayaan. Shiftiga koobaad wuxuu baxayaa sideediyo barhka, ka labaadna wuxuu baxayaa tobankiyo barhka, ka saddexaadna kowdiyo barhka, ka afaraadna wuxuu baxayaa afarta iyo barhka. Taasoo uu kaga duwan yahay shirkadaha kale. Socdaalkii baabuurta ay socdeen, baabuurta kale waxay yeeshaan hakaday yeeshaan, Gabiley bay sii joogsadaan, Dilay sii joogsadaan, meelahaasoo dhan ma kusii hakadaan dadka sii qaadaan. Laakiin kuwani waa toos Boorama to Hargeysa, toos bay baxaan. Midda kale, hourskii ay ku tegayeen xaggay kuwa kale kaga tagaan 3 hours or 4 hours, kuwan waxay ku tagaan 2 hours.
Si kastaba arrintu ahaatee, shirkadda socdaalka dadkii alaabada ee Sahal ayaa guud ahaan si toosa uga howlgashay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyagoo markaasi soo bandhigay adeegyo kala duwan oo bulshada Somaliland ay markaasi ay uriyaaqeen. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Boorama.